وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوعنا sida loo iclaamiyey horay waxaa weeye التحذير can alfatwa bigayri cilmi, inaan iskaga digno haddaan dadkii muslimiinta nahay mas'alo aanan cilmi u lahayn oo daliil sharciga aanan u haysanin in aynu ka jawaabno arrintaas, inaan iskaga digno, inaan aada iskaga ilaalino. Mawduuca marka waxaan u doortay zamankeennan waxaan ognahay inay aada iyo aada u tiro badatay fatwada iyo jawaabta masaa-isha diiniga ah laga jawaabo, iyadoo dadka badankii aynan masaa-ishaasi cilmi iyo macrifo aynan u lahayn inay ka jawaabaan. Waxaad ogtihiin waxaa la yidhaahdo internetka la yidhaahdo, waxyaalo fara badan, culamo fara badana ka soo baxay. Haddii la yidhaahdo Paltalk waxa la yidhaahdo, YouTube waxa la yidhaahdo, Facebook waxa la yidhaahdo iyo wixii lamid ah, haddaad mid walba fiiriso inta badan waxaad arkaysaa dad masaa'il khatar ah ka jawaabaya, masaa'il khatiira oysan ahal u ahayn inay ka jawaabayaan. Masaa-ishaasoo ama masaa'il iimaan ku xiran, ama masaa'il kufri ku xiran, ama masaa'il dimaa iyo dhiigaga ku xiran, ama masaa'il furuuj ku xiran, ama masaa'il amwaal iyo wax lamida ku saabsan in laga jawaabayo, waana khatarteeda leedahay. Marka inaan istusno oon isku baraarujino mawduucaas, arrintaas ka jawaabisteeda laga jawaabo khatarta ay leedahay, inaan waxyar ka bilaabino biidni illahi tacaala, inaan waxyar ka sheegno. Waxaad ogtihiin masaa-isha waa masaa-isha waxaa la yidhahdaa ama nawaasisha la yidhahda ee khatarta ah ee Cumar bin Khataab radi allahu canhu iyo amhaashiisa, saxaabadii waaweyneyd, markii ay masaladaas oo kale soo wajahdo ay u bandhigi jireen saxaabada dadkooda cilmiga leh oo dhan ay u raadi jireen, ay dhihi jireen: "Waryaa ka jawaab," in maanta yani qof aanan ahlu ahayn oo iska tuuro. Waxaad ogtihiin wax walba in la xalaashaday. Waad ujeedaan, waxaa leeyahay bunuug islaami waxa la yidhahdaa jiro, soo ma jeedi? Bunuugtii la yaqiinay oo macruufka ahayd ee xataa ribada ku shaqaysanaysay oo ah Barclays Bank iyo Standard Chartered iyo fulaan fulaan iyo baa waxaa leeyahay laa riba account bay leedahay, culumay leedahay, culumaa fatwoonayso. Waa banki min awalihi ilaa aakhirihi.
Ayaa jiro, yani waxaa la yidhahda maaragta caymis islaamiya baa jiro. Waxyaalo fara badan baad arkaysaan oo amwaasha dadka la xalaaleynayo, ayada oo maaragtay runtii aan masaa-ishaas inteeda badan aan la tadqiiqinin. Kabacdi waxaa laga yaabaa wadaadadii culummada ka ahaa ee masaa-ishaas dadka siinayay inay markay muddo joogaan ay dadkii xaaraanta iyo wax lamidka ka dharjiyaan, dabadeeta inay ictidaar la yimaadaan, yidhahdaan: "Maya, ballantii baa laga baxay, maya saanaa la yeelay, maya saanaa la yeelay." Masalaha marka horeba laga fiirsaday oo lagu degdegay asalkeedu ahayd wax lamida wey. Marka masaa-ishaasa bal waxaan rabaa inaan ka hadalno mas'aladan fatwada la yidhaahda khatarta ay leedahay, inaan wax iska tusno si aan uga digtoonaano inaanan ku degdegin masaa-isha noocaas oo kale ah. Masalada alfatwa la yidhaahda asal xagga luqa ahaan waxay culamada yidhahdaan alfatwa marka la yidhaahdo waa maa aftaa bihi alfaqiihu, qofka faqiiha ah ee fiqhiga leh, diinka kasay, wax uu jawaabaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa alfatwa wa aljawaabu cama ashkala min almasaa'il asharciya baa lagu tacriifiya. Fatwa waxaa la yidhahdaa ka jawaabista laga jawaabo masaa-isha sharciga ah ee ishkaalka gasho, ka jawaabista laga jawaabo ayaa la yidhahdaa. Qofka muftiga ah ama jawaabay, waxaan ognahay annaga hadda Soomaaliya mufti ma laha, laakiin caalamka kale mufti bay leeyihiin. Yacni nin dowladaha muslimka mufti baa loo sameeya diinkan looga dambeeyo ka jawaabo, laakiin annagu waa maaragtay jaantaa furan, nin walba wuxuu rabo buu maaragtay iska jawaabaa. Waa fawdaday ka mid tahay, fawdaday ka mid tahay. Muftiga ninkii qofka la yidhaahdee jawaabay, maqaamka iyo booska uu joogaa waa halkee? Markaa jawaabayso oo masaa'il diina ka jawaabayso, booska iyo mansilada uu joogo, maqaamkiisu waa halkee? Waxay culammadu yidhaahdaan qofka muftiga ahi wuxuu taagan yahay maqaama nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga booskiisuu joogaa markuu jawaabaya, laanna diintii buu ka jawaabaya sharciga, booska nebiga ayuu joogaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa naa'ib uu nebiga naa'ib ka yahay, rasuulku ay calayhi salaatu wasalaam ayuu naa'ib ka yahay. Waxaana tusinayo xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba ay wariyeen oo nebigu uu leeyahay: "Alculamaau warahatu alambiyaa." Dadka culummada ihi ayagaa dadka ambiyada dhaxlay, dhaxalkoodiina. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman. Ambiyaduna ma aynan dhaxashiinin dadka diinaar oo dahab ah iyo dirham oo qalin oo fida ihi ma aynan dhaxashiinin oo lagama dhaxlin ambiyadii. Maxay dhaxashiyeen ambiyada dadkii culammadii? Maxay dhaxashiyeen? Wa inamaa warasuu lcilma, waxay dhaxashiyeen waa cilmigii. Marka qofka caalimka ah ama qofka muftiga ihi wuxuu taagan yahay maqaamkii ambiyada ay taagnayd, nebiga booskiisuu taagan yahay. Markuu masaa-isha sharciga oo diinta xalaasha iyo xaaraamta ka jawaabay, halkaasuu horta joogaa. Arrin sahlan ma aha marka, waa arrin fudud. Sidaa darteed qofka muftiga la yidhaahda ee jawaabay, mufti markaan leeyahay ma aha nin caalim oo cilmigii yaqaana ka hadlaya, qofka jawaabaya ka hadlaya. Qofka muftiga su-aasha ka jawaabayahay waa mucarad lilkhatar, wuxuu mucarad u yahay khatar ayuu maaragtay u banbaxay, waa qof khatar u banbaxay. Markaa masaa-isha ka jawaabayso waxaa weeye waa meel khatiiraha taagan tahay inuu qofku ogaado baa raba, meel khatara ayuu taagan yahay. Maxaa yeelay waa qof Allah wax ka tawqiicinayo, waa muwaqic can illahi casa wajal. Ilaahay baad ka saxiixaysaa ood leedahay Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisaa sidaa yidhi, ayaa xalaaleeyey ama xaaraantimeeyey baad dhahaysaa. Marka qofku waa muwaqic can illahi casa wajal, mas'aladaasuu joogaa. Hadduu marka Ilaahay uusan oran, rasuulkiisii uusan oranin, yacni uu ka tawqiiciyo oo wax ka saxiixo, khatarteeda intee leeg tahay? Khatar aad iyo aad, khatar maaragtay aad iyo aad u culus weeyaan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Almajmuuc ee uu ku sharxo Sharxu Muhadabka, kitaabkaa sheikhu raxmatullahi calayhi.
Isagoona dhamaystirin ayaa Ilaahay oofsaday, laakiin kitaab aad qayim u ah wey. Muhadabkii oo Shiiraasi iska lahaa ayuu sharxay oo majmuuca uu ku sharxay weeyaan. Hadal wuxuu ku leeyahay Imaamu Nawawi, wuxuu leeyahay: iclam ana aliftaa'a cadiimu alkhatari, kabiiru lmawqici, kahiiru lfadli, lianna almufti waarifu alanbiyaai salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim wa qaa'imun bifardi alkifaaya, lakinahu mucaradun lilkhatari, walihada qaaluu almufti muwaqicun can illahi tacala. Hadalkaas Imaamu Nawawi wuxuu kusoo guuriyaa majmuuca sharxu muhadabka. Wuxuu leeyahay: ogow qof yahow, iftaha jawaabta diinka laga jawaabo cadiimu lkhatar, khatartiisa inay weyn tahay ogow, kabiiru lmawqic, mawqiciisuna inuu weyn yahay ogow, halisa meel weyn inuu ku dhacay, kathiiru lfadli, fadligiisana inuu tiro badan yahay ogow, oo qofkii cilmigiisa, qofkii cilmi u lahaa markuu ummadda xalaashii xaaraamta u sheego fadli buu ka helaya markuu xujo haysto uu ku jawaabayo weya. Markaasuu wuxuu yidhi: lianna almufti waarifu alambiyaai salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka jawaabayaahi waxa weeyaan waa qof ambiyada salawaatu ullahi wasalaamu calayhim dhaxlay weeyaan. Weliba wuxuu leeyahay: wa qaa'imun bifardi kifaaya, waa mid u taagan fardu kifaayihii iska rabay, oo haddaysan dadka mu'miniinta muslimiinta qayb ka mida ayan u istaagi lahayn, ay dambaabi lahaayeen dhammaantood weeyaan. Maxaa yeele markaas wuxuu yidhi, isagoo intaas mansiladiisu ay tahay, laakinahu mucaradun lilkhatar buu yidhi, wuxuu maaragtay mid u banbaxan yahay oo mucarad u yahay khatar ayuu maaragtay, yani halis ayuu ku jiraa, way khatar buu u banbaxay weeyaan. Walihaada sidaa darteed ba waxay yidhaahdeen: almufti muwaqicun can illahi tacaala. Qofka muftiga ihi ee masaa-ishan masaa'il alxalaal walxaraam ka jawaabay oo odhanaya hada xalaalu wa hada xaraam, hada jaa-izun wa hada gayru jaa-is, qofka odhanayo waxan waa bannaan yihiin mana bannaan, kan waa xaaraam, kana waa maaragtay waa xalaal odhanayahay, waxa wey waa qof Ilaahay wax ka tawqiicinaya, saxiix Ilaahay ka saxiixaya wey. Sidaa awgeed bu haddana wuxuu leeyahay, isaga sanadkiisuu ku warinaya Imaamu Nawawi, yani wuxuu ku warinaya uu leeyahay: warawayna can Ibni Lmunkadiri, Maxamed ibn Munkadir ayuu ka warinaya, qaala inuu yidhi, muxuu leeyahay sheekhaasi: alcaalimu bayna Allahi tacaala wa bayna khalqihi, falyandur kayfa yadkhulu baynahum. Yani qofka caalimka ahee jawaabaya wuxuu u dhexeeya Allah iyo khalqigiisa u dhexeeya, Allah iyo addoommadiisa ayuu u dhexeeya. Markaasuu yidhi: falyandur kayfa yadkhulu baynahum, ha iska eego, ha eego qofkaasi qaabka uu Alle iyo maaragtay khalqigiisa u dhexgelayahay, ha iska eego buu leeyahay, ha iska fiiriyo weya. Marka masaladaas inay khatarteeda culammada ay ku baraarujin jireen in aad la iskaga ilaaliyo baad garani weeyaan. Walidaalika Imaamu Maalik raximah llahu tacaala waxaa hadalladiisi ka mid ahaa uu oran jiray: man ajaaba fi mas'alatin fayanbagii qabla aljawaabi an yucarida nafsahu cala aljannati wannaar wa kayfa khalaasuhu uma yujiib. Yani hadalkaa fiiri, Imaam Maalik waad garanaysaa, imaamu daarulhijra la yidhaahdaa, imaamka madhabka madhabulmaliki imaamkoodana ahaa, muftigii reer Madiinana ahaa, Madiine muftigeedii ahaa, oo la oran jiray laa yuftaa wa Maaliku fi lmadiina, lama jawaaba iyadoo Madiine uu Maalik joogo, cidna ma jawaabi karto. Cilmigiisana halkaa uu gaaray, shaykhii Imaamu Shaaficina ahaa, Imaam Shaafici sheikhiisina ahaa, ayaa wuxuu leeyahay, yani hadalkan buu oranaya: qofka doonayay inuu mas'ale ka jawaabo waxaa habboon inta uusan jawaabin inuu naarta iyo jannadii halkan soo dhigto oo naftiisa u bandhigo, jannadii inuu hortiisa keeno, naartan inuu hortiisa keeno intuusan jawaabin kahor, markaasna oo fiiriyo wa kayfa khalaasuhu, siduu uga bixi lahaa naartaas inuu eego. Markaa kabacdina fa yujiibu, uu jawaabo. Markuu ogaado mas'aladan uu ka jawaabaya inuu xujo u haysto Ilaahay agtiisa, xujo u haysto sunnadii Nebiga uga xujo uga haysto, markaasoo kale wuu ka baxsadaye, markaasoo kale ayuu jawaabta bixinayaa buu leeyahy, ha iska eego buu leeyahy. Walidaalika Soo arooray alfatwa bigayri cilmin aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay, aaday u badan tahay axaadiistii iyo aayaadka Qur-aanka ka warramay. Waxaan ognahay aayaddan fi suurat Alacraaf ku jirto, Allah markuu muxaramaadka ka hadlaya wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aayaddaas afar arrimood buu Ilaahay kaga hadlay. Allah wuxuu xarimay alfawaaxish, wax xaaladda foosha xun oo dhan, maa dahara minha wamaa batan, teeda muuqata iyo mid qarsoonba, faaxisho dhan Ilaah waa xarimay. Waa tan koowaad wey. Ka labaad, waalithma waalbagya bigayri alxaqi, yacni dembiga iyo cudwaanka iyo xadgudubkana oo khalqiga Ilaahay lagu xadgudbo ayana Ilaah waa xarimo, ka labaad wey. Ka saddexaadna wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, in Ilaahay Allah lala wadaajiyo wuxuusan Rabbi subxaana wa tacaala xujo u soo dejin lagu caabudo, in Ilaahay lala wadaajiyo macbuud kale Rabbi lala caabudana oo alla shirki loo sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xarimay. Waa saddex wey. Kan afraad Ilahay wuxuu yidhi aayadda ku khatimay: wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ku tiraahdaan wuxuusan idinka waxaydan cilmi u lahayn, inaad Ilaahay ku sheegtaan subxaana wa tacaala oo tidhaahdaan Allah yiri, Allah xalaaleeyey, Allah xarimay, Allah baneeyey, Allah yacni diiday, waa wax inaad tidhaahdaan. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aayaddaas markuu Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llahu tacaala oo aayaddaasi sharxayo kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin, markuu kaga warramayo masaladan oo fatwada bigayri cilminta ah, runtii waxaan dhihi lahaa sida nafteyda u dardaarmayo, walaalaha u dardaarmayo, kutubo badanaa laga alifaa. Waxaa ka mid ah kitaabka hadda aan tilmaamayna, Imaamu Nawawi, Majmuuca oo Sharxu Muhadabka, mujalladkiisa koobaad, qaybta hore aad buu uga hadlay masaladaas, aad iyo aad in loo akriyo waa jeclaan lahaa. Waxaa la mid ah kitaabkan hadda aan sheegayno, Imaam Ibnuqayim Jawsiya uu leeyahay oo la yidhaha Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin, kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Isagana masaladaas aad iyo aad si daqiiq uga hadlo, weliba aad u faahfaahsan ayuu uga warramaa weeyaan. Marka markuu sharxayey aayaddaas, markuu sharxayay wuxuu yidhi: waqad xarama Allahu tacaala alqowla calayhi bigayri cilmin fi lfutya walqadaa. Allah wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala in asaga waxaad cilmi aadan u lahayn inaad ku sheegto xagga jawaabta iyo xagga xukunka dadka aad kala xukumaysa, xataa alqadaa. Markaasuu yidhi: wajacalahu min acdami almuxaramaati. Fatwadii maarata alqowlu cala Allah oo jawaabtii ah ayuu wuxuu ka dhigay min acdami almuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadka oo alla xarimay kuwa ugu weyn, midka ugu weyninka badan buu ka yeelay wey. Bal jacalahu fi lmartabati alculyaa minha, iska daa inay weyn tahay keliyahe, darajada ugu sarraysa buu ka dhigay, martabada ugu sarrayso ayaa alqowlu cala Allahi laga dhigay buu leeyay. Markaasuu aayadda akhriyeedu: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana ila aakhiri alaaya. Markaasuu sheikha asagoo hadalka wata Ibnu Qayim wuxuu yidhi: farataba almuxaramaati arbaca maraatiba wabada'a biashaliha wa huwa alfawaaxish, uma hanna bima huwa ashaddu taxriiman minhu wa huwa alithmu waldulm, uma hallatha bima huwa acdamu taxriiman minhuma wa huwa ashirku bihi subxaanah, uma rabaca bima huwa ashaddu taxriiman min dalika kullihi wa huwa alqowlu calayhi bila cilmin. Wahada yaumu alqowla calayhi subxaanahu wa tacaala bila cilmin fi asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa fi diinihi wa sharcihi. Yacni wuxuu leeyahay Allah aayaddaas wuxuu ku qeybiyey waxyaalaha muxaramaadka ah afar qaybood buu ka dhigay buuri. Tii ugu fududeed buu ka bilaabay oo faaxishada. Faaxishada maxaa la yidhahdaa? Alkhasla almutanaahiya fi lqubxi baa la yidhahda. Zinada iyo qatliga iyo wax xun oo dhan, dilka xaqa xaqdarada dadka lagu dilay, wax lamidka faaxisho lagu tilmaamay. Marka faaxishadii ayaa ashal ah, midda ugu sahlaneed buu ka dhigay, ayadoo Ilaahay ku bilaabay buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku labeeyey uma hanna bima huwa ashaddu taxriiman minhu, faaxishada mid ka sarreeya xagga xaaraanta kaga adag ayuu ku xijiyey. Waa maxay? Alithmu waalulmu, yacni dembiga kale oo qofka uu galo iyo dulmiga addoommada uu dulmiyo ayuu ku xijiyey wey. Wuxuu saddex uga dhigay buu yidhi bimaa huwa acdamu taxriiman minhuma, labadaa faaxishada iyo Xaaraamnimada kaga adeeg badan ayuu ta saddexaad uga dhigay. Oo waa maxay? Wa huwa shirku bihi subxaanahu wa tacaala, ilahay in khalqigiisa lala wadaajiyo. Shirkiga waad ogtihiin waa maxay? Waa dulmikan ugu weyn, soo maaha? Maxaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Waa dulmi weyn wey, dulmi ka weyn ma jiro shirkigii weeye. Kaasaa saddex laga dhigay. Markaasuu wuxuu ku afreeyey u yidhi: uma rabbaca bima huwa ashaddu taxriiman min dalika kulli. Saddexdii aan soo sheegnay oo shirkigu u dambeeyey ayuu wuxuu afar kaga dhigay saddexdaa mid ka weynin badan, kana adeeg badan xagga xaaraamtinimada kaga adag. Waa maxay? Wa huwa alqowlu calayhi bilaa cilm, in Ilaahay wuxuusan xalaalin waa xalaal la yidhaahdo, wuxuusan Rabbi xarimin waa xaaraam la yidhaahdo, wuxuusan Rabbi banayn waa bannaan yihiin la yidhaahdo, alqowlu cala Allah. Markaasuu yidhi waxay kulminaysaa arrintaas alqowlu cala Allahi asmaadiisa iyo sifaadkiisa wuxuunan Ilaahay oranin in lagu sheego oo waxaan jirin lagu sheego, afcaashiisa in maarata wuxuusan Rabbi uusan ogolaanin diinkiisa uusan ku doodin lagu sheego, diinkiisa iyo sharcigiisa waxaanan ku sugnayn lagu jawaabo. Arrimahaasoo idil baa soo gelaya. Marka waxaan ognahay shirkiga xageebuu ka yimaada aslan, xagee ka yimid shirkiga? Wuxuu ka yimid alqowl cala Allah, fatwa bigayri cilmin uu ka yimid. Dad baa waxay dadka u fatwoodeen shirkigan inuu diin yahay ayaa looga dhigaa. Bidcadu xaggee ka timaadaa? Alqowlu cala Allah ayay ka timaadaa. Waxaan diin ahayn in ummadda diin looga dhigo, waxaana diina oo qofka uu ku cibaadaysto, Rabbi ugu dhowaado ayaa ka mid a. Kulli waxyaalahaasoo idil waxay ka yimaadaan alqowlu cala Allahi bay ka timaadaan. Allah wuxuusan oranin lagu yidhaahdo bilaa cilmin, cilmi la'aan lagu sheegay uu maaragtay ayay ka timaadaa weeyaan. Fii suurati Naxli Allah wuxuu leeyahay isagoo dadka muslimiinta uga digayo inay yidhaahdaan waxaysan cilmi u lahayn kana xalaal iyo kana xaaraama inay noqonayso iftiraac cala Allah, Ilahay ku been abuurtay inay tahay ayuu Rabbi noo sheegay. Fii suurati Naxli wuxuu ku leeyahay Allah: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Aayaddaas fiiri, waxa carabadiinu ay sheegayaan oo tilmaamayaan oo beenta ah Allah ku sheeginina baa oo ah inaad tidhaahdaan hada xalaal wa hada xaraam, kani waa xalaal, kani waa xaaraam inaad tidhahdaan. Iska ilaaliya. Maxaadna arrintaa u samaynaysaa? Litaftaruu cala Allahi alkadib, inaad Ilaahay ku been abuurataan, Allah inaad ku been abuurataan darteed inaad hadalkaa u tiraahdo. Maxaa yeelay dadka Ilaahay ku been abuurto marna ma liibaanaan buuri, laa yuflixuun. Iska daa inay falaax helaane, adduunyada wax yara loogu raaxaynayaa, kabacdina cadaab aliima oo xanuun badan oo mu'lim ah ayay leeyihiin maalinta qiyaamaha weeyaan. Arrintaasoo waciid shadiida ma ah in alqowlu cala Allah, qofku inuu hadal yidhahdo hada xaraam wa hada xaraam biduuni cilmin inuu jawaabo, arrintaa khatarteeday leedahay. Waxaa la yidhaha ayada fii suurati Yuunus ku jirto, ayadaha Qur-aanka ah Allah uu kaga warramayo: qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waxaa waye mushrikiinta baa waxay dhihi jireen kana waa xalaal, kana waa xaaraam. Risiq Ilaahay siiyo ayay waxna xarimi jireen, waxna xalaalayn jireen. Markaasaa la bal iiga warrama bale wuxuu Rabbi idiin soo dejiyo risqiyo Rabbi idin siiyey oo aad midna xalaal ka dhigteen, midna xaaraam ka dhigteen. Qul allahu adina lakum, ma Allah arrintan idiin idmayoo la idiin sharciyeeyo diin laydinkaga dhigay, mise am cala Allahi taftaruun, mise Rabbi baad ku been abuuranaysa? Xaqiiqada waxa weeye Allah ma soo dejinine, Allahna ma uusan amrine, mana idnine, waxa weye Ilahay uu ku been abuuranaya subxaana wa tacaala weeyaan. Salafkeena ridwaanullahi calayhim waxaa laga wariyaa rag ka mid ay oran jireen: liyattaqi axadukum an yaquula axalla Allahu kada wa xarama kada, fayaquulu Allahu lahu kadabta, lam uxilla kada walam uxarim kada. Falaa yanbagii an yaquula lima laa yaclam wuruuda alwaxyi almubiini bitaxliilihi wa taxriimihi axallahu Allahu waxarama limujarad altaqliidi aw alta'wiili. Waxay oran jireen war qofka ha iska ilaaliyo inuu yidhaahdo Allah waxaan xalaaleeyey, Allahna waxaan xarimay, Yacni ma habboona inuu qofku ku sheego wuxuusan cilmi u lahayn, in waxyigii ku soo arooray xalaalnimadiisa iyo xaaraamnimadiisa uusan cilmi u lahayn. Uma habboona inuu yidhaahdo axallahu Allahu wa xarama, Ilaahay baa waxaan xalaaleeyey waxaana xaraameeyey, ama asagoo taqliid hebel uga dayanayo ama nusuustii taxriifinayo, ta'wiil baatila ku samaynayo, inuu arrintaas sameeyo. Arrintaa iska ilaaliyo buu leeyahay. Salafkeena sidaasay dhihi jireen. Ka masaladaas khatarnimadeeda ayayna tusaysaa. Salafkeena se iskaga ilaalin jireen fatwada, waa iska ilaalin jireen, xataa kuma degdegi jirin saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa, jawaabta inay jawaabaan waxa annaga noo sahlan oo nin walba iska jawaabayo waa iska ilaalin jireen, ma jawaabi jirin, waa ka carari jireen. Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu kusoo warinaya bisanadihi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, taabicigaas Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla buu ka warinaya inuu yidhi: adraktu 120 min alansaari asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, maa minhum rajulun yus'alu can shayin ila wadda ana akhaahu kafaahu, walaa yuxadidu xadiidan ila wadda ana akhaahu kafaahu. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa nin taabiciya wey, waxaa soo gaaray buu yidhi 120 saxaabadii nabiga, weliba ansaartii ah, ansaartii nabiga 120 oo saxaabadii ansaarta ka mid ah ayaa soo gaaray buu yidhi. Mid ayaga ka midihi ma jirin oo su'aal la weydiiyo ilaa wadda ana akhaahu kafaa. Yacni wuxuu jeclaan jiray inuu walaalkii kale ka kaafiyo, war adiga ka jawaab, kana uu diido kaa ka jawaab, ka kale uu diido war adiga ka jawaab walaalo, nin walba uu ka cararo ayuu jeclaan jiray ilaa marka dambe asaga ay kusoo noqoto. Xadiid ma una sheegi jirin ilaa wuxuu jeclaan jiray walaalkii inuu ka kaafiyo, isaguna maaragtay uu ka badbaado su-aashaas ayuu jeclaan jiray. Iclaam Muwaqiciinka wuxuu kusoo guurinayaa Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, taabiciga Maxamed Ibnu Siriin ood garanaysaan ayuu kasoo guurinayaa inuu yidhi, wuxuu yidhi Xudayfat ibnu Lyamaan radia allahu canhu, saxaabigaas oo nabiga la yidhaahdo waa saaxibu siri rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga ninkuu sirta u sheegan jiray ka mid ah ayaa, yani ninkuu sirta u sheegan jiray ahaa ayaa wuxuu yidhi, Xudayfa baa odhanaya: innamaa yufti nnaasa axadu halaata, dadka waxaa u jawaababa saddex qof midkood baa jawaabi kara, saddex nooc unbaa jawaabto. Saddexda jawaabaysa waa kuwa. Ka koowaad wuxuu yidhi: man yaclamu maa nusikha min alqur'aani, qofka garanaya cilmi u leh annaasikh walmansuuq, wixii qur-aanka laga nasakhay iyo wixii kuwii nasakhay qofka garanaya. Bimacnaa waa qof cilmigaa gartay wey, hadalku iska soo gaabiyey, qof diinkii garanayo, yani meeshii mutlaqii iyo muqayadii garanayo, yani maaragtay maxaa la naasikii iyo mansuuqii garanayo, cilmi diinkan ulahoo yaqaano, masaladu ka jawaabay garanayo, ka xaqu u leeyahay inuu jawaabo. Waa kan koowaad. Kan labaad wuxuu yidhi: ow amiirun laa yajidu budda, iyo nin madax ah, madaxweyne muslimiintu amiir ah, oo ay laasim ku noqoto masaladan inuu asagu ka jawaabo, ay laasim ku noqotay, aanan helin wax ka kaafiyo, wuu ijtihaadaya, waa amiir weeye, cilmi buu leeyahay sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, aimadii waaweyneed oo kale, amiir waaye, masaladan asagay maaragtay yani inuu ka jawaabo ay tahay, cid kaloo ka kaafisa ma hayo, markaasoo kale inuu ka jawaabo waa midka labaad weeyaan. Labadaas ahal bay u yihiin. Kan saddexaad buu yidhi maaragtay Xudayfa: aw axmaqu mutakallifun, iyo mid doqona oo wuxuusan cilmi u lahayn isku kallifo. Waa saddexda dadka jawaabo: inuu caalim yahay oo naasikhi mansuuq kala garanayo, inuu amiir yahay oo ay laabud ku noqotay oo meel kale uu maaragtay cid kale ka jawaabta la waayay masaladu ka jawaabayo, iyo inuu doqon isaga isku kalifayo baashaan aan shaqo ku lahayn laakiin xoogsanaya inuu yahay. Saddexda unbaa jawaabta bixisa wey. Markaasaa Maxamed Ibnu Siriin oo afarka warinaya oo Xudayfa ka wariyey ayaa wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siriin: falastu biwaaxidin min haadayni walaa uxibu an akuuna thalitha. Labadaas la sheegay oo cilmiga leh, ama amiirka, ninka caalimka iyo ninka amiirkay ka mid maahi. Yani naftiisuu xaqiraya min baabi waa tawaaduc. Maxamed Ibnu Siriin caalim u ah, laakiin tawaaduc ahaan buu hadalka u oranaya, soo maaha? Laakiin wuxuu yidhi: walaa uxibu an Kaas iskalifaayaan inaan midkaas saddexaad oo kale ka mid noqdana ma rabo uu iskuma kalifayo waxaan cilmi u lahayn. Labadaana ma aanan gaarin, min baabi tawaaduc weeyaan. Imaam Nawawi kitaabkiisaas hadda aan soo sheegnay, Majmuuc Sharx Almuhadab, ayaa wuxuu kusoo guurinaya Imaam Malik ibn Anas raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yiri, yani nin baa u yimi, Malik ibn Anas baa nin u yimi, markaasuu ya Aba Cabdillaah, ji'tuka min masaafatin baciida fi mas'alatin xamalanii iyaaha ahlu baladi lias'alak. Abu Cabdillahi waa kunyada Anas ibn Malik, Imaam Malik ibn Anas, Imaam Malik ibn Anas kunyadiisii wey. Wuxuu yidhi nin baa intuu yimid buu wuxuu yidhi waxaan kaaga imid masaafo aad u dheer, beled fog baan ka imid buu yidhi, waxaana u imid mas'ale ay soo saareen dadkii magaaladeydii deganaa, ay aniga iisoo dhiibeen inaan adiga ku weydiiyo, ay iigu soo dhiibeen, mas'aladaas inaan ku weydiiye baan rabaa. Masaladii markuu weydiiyey, qaala Maalikun laa uxsinuhaa. Masaladii markuu u sheegay ayuu Imaam Maalik oo taqaanaan muftiga ahaa wuxuu yidhi anigu ma aqaano, laa uxsinu, masaladaas midaan aqaano. Markuu intaa u jawaabay wuxuu leeyahay fabuhita rajul, ninkii waa weeraray, markaasuu calaacalay oo wuxuu leeyahay maada aquulu liahli baladii idaa rajactu ilayh, maxaan ku oranaya haddaan dadkaygii u laabto, maxaan dhihi doonaa? Ila masaladii intaasaan safar ku soo galay, haddana aad i tiri ma aqaano, waxaan ku dhihi doonaa dadkaygii ma aqaan haddaan laabto buy, ma aqaan waxaan oran doona. Imaam Maalik kama waalin, maxaa yeele wuxuusan awood lahayn isku kalifa maraba, sahlanaanta uga baxay. Fiiri, faqaala Maaliku, Imaam Maalik baa wuxuu yidhi taquulu lahum, waxaad dadkii u dhahaysaa markaa u tagto, qaala Maalikun laa uxsinuhaa, intaa keliya ku dheh. Maalik baa u tagay oo su-aashii waa weydiiyey, wuxuuna yidhi ma aqaano, intaasaa kugu filan, dadka u sheeg, maarata hawareerin ana isdhibin. Marka annaga ma naga suurooda maanta dadkayaga in inta adoo shiikh hebel lagu leeyahay oo lagu yaqaano oo la yidhahdo nin hebel intuu masaafo kaaga yimid lagu yidhaahdo shiikhu masalada weliba calaa Maalik ibn Anas, inaad tidhaahdo ma aqaan masalada. Hadda haddaad inta su-aal weydiisaan yidhahdo ma aqaan, maxaa leedahay? Kan oo wadaad baa jaahil iska ah, waxba ma yaqaanani. Waxaa la rabaa nin dardaro wax walba oo mas'alo kasta iska tuuro ayaa dadku jecel yihiin, khatara dadka gelinaya. Marka waxaa la rabaa laa adri waa nisfa alcilmi baa la yidhaha. Ma aqaan inaad tidhahdo masalada aadan aqoonin ayadaaba cilmiga nuskiisa ah. Waxaan garanaynaa aharkan, yani alimaam Shacbi, Camr bn Sharaxiil Shacbi raximah llahu tacaala, oo culamada muxadisiinta waaweynada taabiciinta ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu weydiiyey su-aal. Waa nin caalima muxadisiinta waaweyneedna ka mid ah way, alimaam Shacbi baa la yidhahda. Markaasuu yidhi laa adri, aniga ma aqaan masaladaas ay weydiinaysa, ma garanayo. Markaasa waxay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi alaa tastaxyi min qawlika laa adri, oo miyaanad ka xishoonayna hadalka aad leedahay ma garanayo, kama xishoonaysid miya? Wa anta faqiihu lciraaq, Ciraaq oo dhan faqiiheedina aad tahay oo yaqiinay, miyaad maanta ma aqaano miyaad ma ka xishoonaysid miyaa buu yidhi kelimadaas. Muxuu ugu jawaabay imaam maaragtay Camr bn Shacbi? Wuxuu ugu jawaabay uu yidhi laakina almalaa'ikata lam tastaxyi xiina qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'igta Ilaahay kama aynan xishoonin inay yidhaahdaan markii Nebi Aadam Ilaahay u abuuray oo Ilaahay asmaa oo dhan uu baray, uma markaa kabacdi ayagii loo bandhigo yidhi magacyadaa sheega, ay yidhaahdeen markay garan waayeen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, fi suurat Albaqara waad garanaysa. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Ilaahayow nusqaan oo dhan baa lagaa hufee, waxaan kuu cuntamin oo dhanba mid ha lagaa fogeeye, laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa bay yidhaahdeen. Mar hadday malaa'igtii ka xishoon weyday oo ma garanayn ay dhaheen, seen uga xishoonayaa buu yidhi inaan idhaahdo laa adri, yacni inaan dhihi waayo laa adri, seen uga xishoonaya? Ma aqaana inaad tidhaahdo ayaa waxay tusaysaaba inuu qofkaas inuu cilmi leeyahay, inuu cilmi leeyahay ayay tusaysaa buui. Sidaa darteed Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu wuxuu yidhahdaa, sida aimo badan ay kasoo guuriyaan, Ibnu Kathiir wagayruhu ay soo guuriyaan, wuxuu dhihi jiray hadalladiisa ka mid ahaa: Yaa ayuha annaasu, man calima shay-an falyaqul bihi, waman lam yaclam falyaqul Allahu aclam, faina min alcilmi an yaquula lima laa yaclam Allahu aclam. Qaala Allahu tacaala linabiyihi: qul ma as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Wuxuu yidhi Cabdullahi Mascuud isagoo dadka la hadlay daba, wuxuu yidhi: qofkii shay garanaya, cilmi u leh, ha sheego, falyaqul bihi. Haddaa cilmigaan xujo u haysatid min alkitaabi wasunna, haddaad u haysatid jawaab sheeg, dadku sheeg. Waman lam yaclam, qofkaanan garanaynin, falyaqul Allahu aclam, ha yidhaahdo Allahu aclam, aniga ma aqaana ha yidhahdo. Maxaa yeelay fa ina min alcilmi, cilmigaaba wuxuu ka mid yahay an yaquula limaa laa yaclam, waxa uusan garanaynin inuu ku yidhaahdo Allahu aclam, aniga ma aqaana, ilaah baa yaqaan inuu yidhahdo, ayadaaba cilmiga ka mid ah. Maxaa yeelay nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul laa as'al maa as'alukum calayhi min ajrin, idin weydiisan maayo risaalada idin soo gaarsiinayo wax ajara iyo qubaar iyo kiro iyo xoolo idinkama doonayo, wamaa ana min almutakalifiin, ismana kalifaayo oo kuwa iskalifo ka mid noqon maayo. Hadalkaas ayuu yidhi. Marka waxaadan cilmi u lahayn inaadan isku kalifin, waxaad cilmi u leedahayna inaad sheegto, waxaadan garanayn inaad tidhaahdo Allahu aclam, laa adri inaad tidhaahdo, waa waxyaalaha qofka maaragtay uu ku badbaada bay ka mid tahay weeyaan. Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya kitaabkiisa musnadka, wakadalika Ibn Maaja sunankiisa uu ku soo saaray iyo keyrkoodba ay soo saareen xadiidkii Abu Hurayra radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh ali wasalam, rasuulkeena wuxuu yidhi: man aftaa bigayri cilmin kaana ifmuhu calaa man aftaa. Qofka cilmi la'aan jawaabo oo dadka wuxuusan mas'alo uusan garanayn oo ka jaahil yahay u jawaabayo, kaana ifmuhu calaa man aftaa, dembiga qofkaas uu la yimaado dembigeeda qofkii fatwooday baa iskale. Maalan masalatu lfuruuj oo Ilaahay xarimay baad maaragtay dad u xalaalaysay, dhiiggii la daadina, dhiig muslim in la daadiya baad u xalaalaysay, tiri waa bannaantay, hala laayo dadka jimcada, ma arkaysa? Waxaad xalaalaysay ribadii baad dadka u xalaalaysay, xaaraamtii baad u xalaalaysay, wixii lamidka ah, kaana ifmuhu calaa man aftaa. Xadiidkaas Imaam Sheekh Naasir Iddiin Albani wuu tasxiixinaya, fi Saxiix Aljaamic ayuu ku tasxiixiya, raxmatullahi calayhi wey. Waxay culammada yidhaahdaan dadka jawaabta ay jawaabaan jarii'a ku oo geesiga ku oo ku dhiirani waa qofka ugu cilmiga yar dadka, qofka ugu cilmiga yar qofkaas weeyaan. Waxay soo guuriyeen culamada Saxnuun oo la yidhaahdo Abu Saciid Cabdisalaam Atunuukhi raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu oran jiray: ajsamu nnaasi cala alfutya aqaluhum cilma, yakunu cinda alrajuli albaab alwaaxidu min alcilmi yadunnu ana alxaqa kullahu fiih. Yani wuxuu dhihi jiray ajsamu nnaasi, dadka kuwa ugu dhiiranaanta badan, cala alfutya, geesiga ku ah oo jawaabta tuuraahi, waayo aqaluhum cilma, dadka ugu cilmiga yar weeyaan, qofka ugu cilmiga yar baa jawaabta iska tuura. Markaasuu yidhi: yakuunu cinda arajuli, qofkii agtiisabaa wuxuu ahaanayaa albaab waaxid min alcilm, waxoogaa yaruu soo akhristay, baab yaruu akhristay, markaasuu cilmi baabkaa yarka ah wuxuu malaynayaa buu yidhi ana alxaqa kullahu fiih, baabkaas u akhristay, halkaa baab u akhristay, cilmigoo idil inuu halka ku urursan yahay ayuu u haystaa. Markaasuu wax walbaba jawaabayaa buu leeyahy, uu iska tuuraa masalo kastoo la weydiiyo, masalo kastoo la weydiiyo ayuu markaasi jawaabayaa buu leeyahy. Sidaa awgeed waxaa weeyaan sheekha la yidhaahdo Sheekh Bakar Abu Zayd raxmatullaahi calayhi risaalo aada u qiimo badan oo masalada ku saabsan ayuu leeyahay oo alifay, culammadeena mucaasiriinta ahayd mar dhow raggii dhintay buu ka mid ahaa. Kitaab la yidhaahdo Kitaab Tacaalum wa Atharuhu cala Alfikri walkitaab ayuu leeyahay. Altacaalum macnaheedu wuxuu caalim iska yeel, qofka inuu caalim iska dhigo, iyo raadka ay fikirka iyo kitaabada ku leedahay, kitaabka ku leedahay ayuu ka warramayay. Markaasuu kitaabka wuxuu kusoo guuriyey risaaladaasi, risaalo aad iyo aad qayim u ah, waana mutadaawil baa la yidhaha, matbuuc wey, aada u jeclaan lahaa dadku inay akhriyaan, risaalo aad maasha Allah wey. Wuxuu soo guuriyey hadal Imaam Shaafici uu leeyahay. Wuxuu yihi: qaala Shaaficiyu raximah Allahu Jinni iyo insi inaynan sheegin, aysan oranin ilaa waxay garanayaan maahay, waxay cilmi u leeyihiin mooye inaysan wax kala sheegin. Waman takallama fi lcilmi waqad takallama fi lcilmi, waxaa cilmigii ku hadlay oo diintii wax ka sheegay oo ka jawaabay, man low amsaka can bacdi ma takallama fiihi minhum lakana alimsaaku awlaa bihi wa aqrabu min asalaamati lahu in sha Allah. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici raximahullah, waajib waxaa weeye inaysan dadku waxay yaqaanaan mooye wax kale aysan sheegin, laakiin cilmigiibaa waxaa ka hadlay oo masaa-ishii ka jawaabay dad hadday aamusi lahaayeen ay aamus u habboonaan lahaa, ay masaa-ishii ka jawaabay ka aamusi lahaayeen, aamuska u habboonaan lahaa, weliba xagga salaamadooda adduun iyo aakhira iyo diinkooda waxa ugu maaragtay u badbaada ahaan lahaa, ugu habboonaan lahaa ka aamuskaas ay ka aamusaan. Laakiin maanta lama aamusaye, nin walba wuxuu raba ayuu sheegaa weeyaan. Wuxuu soo guuriyey kitaabka la yidhaahdo, yani sheekha la yidhahdo Ibnu Qayim, kitaabkiisa la yidhahdo Badaa'ic Alfawaa'id ayaa wuxuu kusoo naqliyaa Ibnu Qayim iskale, wakadalika Iclaam Muwaqiciinka uu kusoo guuriyaa. Sheekha la yidhahdo Abu Cumar ibn Cabdilbar ayaa wuxuu leeyahay, Imaam Maalik buu kasoo guurinaya hadalka. Imaam Maalik baa wuxuu yidhi, yani maya, Abu Cumar ibn Cabdilbar baa wuxuu leeyahay: akhbaranii rajulu ana Malikan dakhala calaa Rabiicata alra'y. Maalik waxaa nin baa wuxuu ii sheegay in yani Imaamu Maalik shiikhiisii oo Rabiicat alra'yi la yidhaahdo, Rabiicat alra'yi waa Abu Cabdiraxmaan Alqurashi, sheekhu Maalik weeyaan, wa mufti lmadiinati fi waqti, muftigii Madiina waqtigiisiina waaye, Maalikna shiikhiisa u ahaa. Rabiicat alra'yi baa la yidhahda. Shiikhiisa u galay, Maalik baa u tegey. Markaasuu fawajadahu yabkii, wuxuu helay sheikhii Rabiica ahaa oo oynaya buu u tegey, oo oynaya buu u tegey. Imaam Maalik baa u tegey, markaasuu weydiiyo yidhi: maa yubkiik? Maxaa kaa booriyey? Maxaa la oysay? Maxaa kaa ogiyey? Ii sheeg buui. Am musiibatun dakhalat calayka? Yani waxa weye, ma musiiba kugu dhacday oo kuu soo gashay? Dhib maa ku helay? Maxaa la oynaysaa Rabiico sheekhaygiiyo buu weydiiyey. Markaasa Imaam Maalik wartaaca libukaa'ihi, ay libukaa'i sheekhiisii, oohintiisii ayuu asna la argagaxay. Sheekhiisu oynay markuu arkay ayuu la argagaxay. Rabiicat ra'yi muxuu la oynaya? Bal aan fiirino. Qaala laa buu yidhi, musiibe iguma dhicin, balaayo iima soo gelin, laakiin wuxuu yidhi: walaakin istuftiya man laa cilma lahu fadahara fi lislaami amrun cadiim. Waxaa fatwo la weydiiyey dad aanan cilmi u lahayn ayaa fatwo la weydiiyey. Istuftiya, waxaa jawaab la weydiiyey, diintii inay ka jawaabaan la weydiistay man laa cilma lahu, qof aan cilmi lahayn baa la yidhi masalada iga jawaab. Wadahara fi lislaami amrun cadiim, diintii yani amarkii islaamka, diinta islaamka dhexdeedana waxaa muuqday arrin aad iyo aad u weyn oo khatartiisu ay badan tahaa soo kordhay buu leeyay. Waqtiga uu Rabiica hadalka odhanayo, Rabiicat ra'yi uu leeyahay, waa goorma? Waa waqtiga Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi weeyaan. Waa waqtigaas, waa quruun salaf saalix waqtigiisii wey. Maanta hadduu joogi lahaa bal ka waran xaalkeeda, xaalka soo noqon lahay? Imaam Maalik hadalka iyo sheekha Rabiicat ra'yi, nin walba afkiisa furto, waxay rabaan dadka juhaasha nin walba uu iska hadlo, oo weliba fii amri alcaama ay ummaddu ka hadasho, arrimihii waaweynaayo ummadda u dhexeeya ay ka hadlayaan, xaalkii soo noqon lahaa. Markaasuu weliba Rabiicat ra'yi hadalka kuma simanine, wuxuu yidhi asagoo hadalka sii wataay: walabacdu man yuftii haahunaa axaqu bilxabsi min asuraaqi buy. Dadka fatwoonaya jawaabayo, wuxuu leeyahay qaar ka mida maanta ayagaa kaga habboonaan badnaa xabiska in la xabiso, tuugada ayagaa kaga habboonaan badnaa, laanna ninka tuugka ahi wuxuu xadaya wax mataacu xaday, sooma xoolo iyo wax lamida u xadaya. Ninkaana diinkii oo dhan buu dadka ka fasaadinaya. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadki waxay samaysanayaan dad madax ah oo jaahiliina ayay samaysanayaan. Markaasaa fasu'iluu, ayaga wax la weydiin, markaasay fa aftuu bigayri cilmin, waxay jawaabayaan cilmi la'aan ayay jawaabaan. Fadalluu wa adalluu, wayna dhumeen ayagii, dadkana waa ay dhumiyeen. Marka hadalka Cabdillahi Mascuud oo tilmaamayo culummada waqtiga ay yar yihiin ama ay dhammaadaan, dadka juhaasha dadka culamo u noqonayo oo u jawaabayo. Athar kale oo Ibn Mascuud oo warinayo, laga wariyo, oo Antum idaa labasatkum fitna, xaalkiinu seebuu noqonaya hadday fitna idin dheehdo, idin dhex gasho, yarbu fiiha sagiiru, ilmihii yarka ahaana uu ku barbaaro, ku weynaado dhexdeeda fitnadaas, wayahramu fiiha sagiiru wayahramu fiiha alkabiiru, kii weynaana oo ku duqoobo markii fitnada timaado, yacni sana dheer ay socoto weeye, fitna ay isdaba toog isdaba istaagto, oo markaa la yidhaahdo idaa turika minhaa shay-un turikat sunna, fitankii firada farada badnaa ee kii yaraana uu ku barbaaro ku weynaaday, kii weynaana uu ku duqoobo, haram uu ku noqday oo ku duqoobay, markii fitantaas wax lamida laga tago oo la yidhahdo waxaan ma jirto, la yidhaahdo turikat sunna, sunnadii nabigaa laga tegay, fitnadii iyo bidcadii iyo macaasidii laga dhigo sunno laga dhigi doono, zamankaas imaan doona buu leeyay. Sidaa xaalkiin markuu sidaa noqdo bal ka warrama buu yidhi, xaalkiin markuu sidaa noqda bal ka warrama. Markaasuu su'aal weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: mataa dalika yaa Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanow, arrintaasi goormay imaan doontaa, waa waqtigee? Markaasuu u jawaaboo yidhi, qaala: dalika idaa dahaba culamaa'ukum wa kahurat juhaalukum wa kahurat quraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha ligayri ddiini. Yacni hadalkaas waqtiga ay arrintaas dhacaysa waxa weeye waa markii culimmadiinu ay dhammaato oo culimmadii ay la oobsado ay dhintaan, juhaashiinu ay farabadato, dadka qur'aanka akhrinayana ay tiro badan yihiin, aad ay u yaqaanaan qur'aanka, dad badan ay akhrinayaan, wa kahurat quraa'ukum, fuqahadiina fiqhiga garanayso oo fiqhulkitaabi wasunna yaqaanana ay yaraadaan, waltumisat addunya bicamali alaakhira, camalkii aakhara loo samaysan Ilaahay dartii loogu dhowaan lahaana adduunyo lagu dalbo, adduun lagu raadiyo, weliba diinta loo barto, watufuqiha ligayri diin, yacni diinta diin, yani waxaan diin ahayn in lagu dhaqmo daraaddeed aanan loo baranin. Hadda waxaan ognahay, yani waxa weeyaan aharkaas waa ujeedaan, qur'aadana way badan yihiin maanta, aad u badan yihiin dadka qur'aanka yaqaano, xafadada ah ee mujaawidiinta ah, maasha Allah, qiraa'aadka yaqaana iyo kulli aad u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuusan qur'aankaas uu barto laftigiisa keliya uu yaqaano, uma in markuu dadka tujiyo caamada ay u malayso inuu caalim yaho, sheekh yahay, marka masaa'il alxalaal iyo xaraam isaga la weydiiyo oo markaa jawaab uu bixiyo bigayri cilmin uu iska jawaabo waa imaanayso. Waxaa xaqiiqo oo hadalkaa muuqdo in waltumisat addunya bicamali alaakhira, adduunka in camal aakhira lagu raadiyana way jirtaa, camalkii Ilaahay ku dhaweynaya in adduunyo kale ku raadsato way dhacdaa. Hadda Nairobi daahira waxaa ka jirta ogtihiin oo macruufa ilaa muddana ka jirtay, nin baa wuxuu iska kiraysanayaa guryuhu soo kireynaya, guribuu soo kiraysanaya, wuxuu leeyahay dugsi qur'aan, magacu bixin madrasata Cuthmaan ibn Cafaan, madrasatu fulaan aa lagu qoranaya. Dadka xaafadda jooga qur'aanka way rabaan, dad muslimiina in la baray rabaan, halkaasaa la keeni. Asaga qur'aanka ma yaqaan, qur'aanka ma garanayo. Dhowr wiil oo meelaha iyo masaakiina oo qur'aankii taqaano uu soo wadani, markaasuu wuxuu keenaya masaajid, madrasadii soo fariisanaya, laba macallin uu keenaya, 200 ardaya madrasadii la keeni. Halkii macallin meeqa ku soo aaday? 100 arday. Subaxi salaadii say ilmaha u galaan, yaa waxaa macallimiinta u fadhiistaan, waxaa laga yaaba maqribkiina ka baxaan ama galabtii ka baxaan. Markii bisha la gaaro, calaa cunug meeqaa laga qaada? Kan ugu yar 1000 shilin baa laga qaada, ama 1500 ama 2000 oo shilin. Bisha markii la gaaro lacagta urursanaya, markaasuu jeebka gashanaya. Labadii macallin oo saaka salaad soo fadhiisatay waxaa laga yaabaa 10,000 10,000 inuu siiyo ama 20,000 20,000 siiyo ama wax yar uu siiyo. Wax uusan shaqaysanin, camal aakhira ayuu samaystay, wixii Ilaahay loogu raadin lahaa asagaa wixii dhan jeebka ku ridanaya. Waxaad ogtihiin maanta camal aakhira masaajidii in lagu dagaalamo, miyayna xaqiiqo ahayn? Weliba haddaa Yurub iyo America iyo meelahaas tagtaan, hadda North America tagtaan, masaajidda inta lagu dagaalamaa maxkamada la isla aada, maxkamad gaalo baa la isla aada, masaajid waa maaragtay reer reer hebel baa laga xureynaya, dad hebel la wareegaya, waxaas wax lamida. Xagga maxaa ka doonaya? Masaajidkan Jaamic Maska soo ogaan jirin waagi Cali Sheeg, Jaamic Maska taan ku yaalla yaa jooga, ma garanaysa? Maxkamadda la aaday, nin shalay la shaqaalaysiiyey, wadaad Cali Sheeg la tujin jiray, waad ogtay jaamica shalay la shaqaalaysiiyey, Hindidii baa keentay, nimankii Eeshiyaanka ahaa contractay la galeen, waxay gaartay inuu ku dagaalamo ilaa Ilaahay Soomaali u baxshay, yidhaahdo markii dambe yidhi: "War aniga Eeshiyaankaana iska dhicinaya, yaa Soomaalida Hadayba soo hormariyey masaa'il asalkeedu ay gaalo leedahay, asalkeedu ay gaalo leedahay. Hadda maalan waxyaalaha insurancega la yidhaahdo, yaa iskale? Asalkeedu xaggee ka yimid? Muslimka ma lahayn, gaalo iska lahayn. Wuxuuna ku yimid yani ta'miin tijaari waxa la yidhaahdo, waxa uu ku yimid asalkiisii tijaaradii markii ama badda wax maraakiibtii markii lasoo qaaday ay baddii qarqoomayso, dhibaato ay gaarto, ayaa markii dad inta fakereen waxay yidhahdeen markii dadkii inay ganacsiga ka fadhiistaan ay damceen, ayaa dadkan westernka waxay yidhahdeen nidaamkan insurancega keeneen, yidhaahdeen annagaa idin maalgelinayn, haddii khasaaro dhacday tacwiid idin siinayna, tacwiid iyo bedela idin siinayna. Bilaada muslimiinta sidaasa kusoo gashay. Wadaadaa marka hadda waxay leeyihiin waa bannaan tahay, hala galo maarata gawaaridii, hala maaragtay comprehensive hala geliyo oo hala yidhaahdo maaragtay waa full insurance laga dhigo. Waxaa ku jira arrimahaasoo dhan qimaara ku jiro, waxaa ku jiro beec kharara ku jiro, waxaa ku jira jahaala ku jirto. Masaa-ishii la yaqiinay oo maaragtay buyuucda muxaramka ahi ay maaragtay ku sugnayd dhammaanteedba dadkii loo wada xalaalinaya iyo wax lamida wey. Wadaadada marka waxaan leeyahay dadka fatwada inta marka hore ayagoona shayga ka fiirsan jawaabo, markay dadkii intaasoo sano wax cunsiiyaan dabadeedna haddana yidhaahda ka baxay liqaradin min alaqraad ama aqraad fii nafsi fii anfusihim uga tagay, ha ogaadeen diinka Ilaahay waa mid weeye. Diinka Ilaahay talawun lama ogola. Talawunka maanta inaad yani baal waxaa jira la jirjiroole la yidhahdo, mataqaana la yidhahdo hadba geedkuu tago ayuu midabkiisa isku ekaysay, geedku fuulo, hadduu cagaar noqdo cagaar noqda, hadduu uu yahay geedkan maaragtay yellow uu yahay jaalo yahay jaalo noqda iyo wax lamid ah. Jirjiroolanimo diinteena uma baahna. Waxaad og tahay alimaam Laalikaai kitaabkiisa Sharx Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna wuxuu kusoo guuriyaa athar Abu Mascuud Albadri, sheekh maaragtay saxaabigaas ayaa Xudayfat bn Ilyamaan la hadlay. Xudayfa wuxuu ku yidhi ii dardaaran. Markaasuu yidhi alam ya'tika alyaqiin, miyaynan Abu Mascuudoo yaqiintii miyaanan kuu imaanin oo helin? Markaasuu yidhi qaala balaa wacizati rabbi, waa helay yaqiin, waan haystaa, laakiin dardaaran baan kaa raba. Markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi faclam ana adalaalata xaqa dalaala an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif, wa iyaaka waltalawuna fi ddiini faina diina, wa iyaaka waltalawuna fi diin illahi tacaala faina diin Allahi waaxid. Wuxuu yidhi yacni baadida asalka midda baadida oo xaqa dalaala, baadida mideeda dhabta ah waxaa weeye an tacrifa maa kunta tunkir, inaad waxa shalay inkiraysay aad maanta qirto, aad garato, wa tunkira maa kunta tacrif, wixii hore aad u taqiin inaad inkirto, arrintaasaa ka mida. Markaasuu u jeedayuu yidhi wa iyaaka waltalawuna fi diin illahi tacaala, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa inaad midabo xagga diinkii midabo aad yeelato. Maanta masalaa jawaabaysaa adoo cilmi u lahayn, berri baa haddana ka laabay, saa daba mid kalaa jawaabi, saa waa ka laabay, wahaakada taasoo kale inaad samayso. Maxaa yeelay fa ina diin Allahi waaxid, diinka Ilaahay waa mid weeye ee laba iyo saddex iyo midna maahane, masaa-ishaa iska ilaali weeye. Marka waxaan leeyahay aniga naftaydii u dardaarmaya, walaalahay muslimiinta u dardaarmaya, in la iska ilaaliyo fatwada, la iska jawaabo weliba fi masaa'il oo tatacallaqu bilxalaal waalxaraam inaanu kalaga jawaabo. Maanta waad ogtihiin masalatu dimaa baa la baneeyey oo la yidhi dad muslimiin lagu jihaadi karaa, ya dhiiggooda la banaysan karaa, muslimiin dirirtay baa jihaad lagu tilmaamayaa, waa la isku dhex qarxin karaa, waa bannaantay, wax lamida ayaa dadkii yaa fatwooday, wadaad baa fatwooday, sooma nin wadaad sheegay cimaamad u soo xirtay ayaa dadka u banaynaya. Ribadii sidaan sheegay baa maaragtay bunuugtii loo banaynaya la leeyahay waa kaasa. Waayii hore waxaa maqli jirnay, waxaa la dhihi jiray, weliba waxay nooga imaan jirtay haddee remadheera la dhihi jiray, culamada joogto yaa waxay dhihi jireen lacagtan waxay tahay moy nin la yidhahdaa ku sawiranay, waa warqad, ma aha adahab walfida ribadu gashaa, si lixdii shay bay gashaa aa la dhihi jiray, hala qaato. Markaasaa ribada maaragtay gawaarida iyo wax walba lagu qaadan jiray. Xagee ku dambayn jirtay? Halaag iyo dagaal Ilaahay oo la diriiray ku dambayn jirtay. Maanta lijaanay wada leeyihiin bunuugta, lijno wadaaddo oo fatwoodo. Tag maaragtay Barclays Bank, waxay leeyihiin muftiga leeyahay, shariica board baa la yidhaha. Banki kasta sheeg markaa u tagtay shariica board buu wada leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa loo xalaaleynayaa Diiniga ku jawaabisteeda laga jawaabo si sahlan uga jawaabo inaan maaragtay Ilaahay uga cabsano subxaana wa tacaala ayaan aniga nafteeda u dardaarmay, idinka walaalahayga muslimiintana aan idiin dardaarmaya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.